Asbuucan hadda aan ku jirno baraha bulshada
Laga faa'iidaysto.
Waxaa ka taagan, asbuucan aan ku jirno baraha bulshada waxaa ka taagan saxmad. Saxmadaas oo ka dhalatay reaction adiga aa bixisay. Muuqaalka ma adigaa baxshay mase waa lagaa saaray?
Muuqaalka intaan bixis iyo bixis la'aan iyo waxaasba la gaarin, copyright ah wax lagu baxshaa. Adiga youtubers ma tiido? Adiga haddaad reaction bixinaysid, copyright ma kugu qaban karaa? Ya laguma maqlo.
Taleefonaan ku jarayay oo isoo galay.
Adiga youtuber soo matid?
Muuqaalka arrintiisaan ku weydiiyey.
Hal su'aal.
Haa, YouTuber aan ahay.
waa kaaga Jawaabo, adiga youtuber soo matid?
Haa.
Dabcan YouTube-ka wax badan waa ka fahansan tahay. Haddii aad copyright lagu qabanayo waa gooni.
Sax.
Community guideline wax looma taqaana?
Waa aqaanaa community guideline.
Community guideline haddaad taqaanid, intaa waxaas dhan la gaarin, walaalkeed aa ila soo hadlay, codkiisana waa hayaa. Mar raba nin ragaa isla hadalna inaa codkiisa soo dhigo. Mooyi inaa haddaaya live ku jira dhegeysanaysay oo aan arrintaas ugu sheekeynayay. Haddaayaan live ugu sheegay, walaalkeeda ila hadlay oo si raganimo leh ila hadlay oo wanaagsan oo dabacsan, aan booto ku jirin oon laisku hanjabaynin. Deedna maadaamuu si raganimo leh ila hadlay, dee anna waxaa sameeyey, waa u tiray muuqaalkii. Muuqaal kalaa marka waxaa jiray kii dambe kaa tire maahane ka kale, community guideline strike waxa la dhaho aan ku arkay oo u baahnaa in aan biil ka xareeyo, waa ka xareeyey. Kaasna very easy waay, si fiican u taqaanaa. Ambiilka marka laga xareeyo 3 days ama 4 days ay qaadanaya qofka in loo soo celiyo, waayo waxa aniga aan ku hadlayo Soomaali waaye, gaalkii YouTube-ka ma yaqaano. Qofkaa markuu qoraal soo qoro, qofkaana uu ka dabageeyo, wixii baa loo soo celinaya. Weliba aniga caddeemo aan diray, aan uga dabageeyey, TikTokeedaan diray xitaa. Qoftaan waxaa iri qof caana waa iyada iskeentay, dadkaa reaction ka bixinayana lamid ahayd. Waxaa waaye 3 days ama 4 days wuu soo noqonaa muuqaalkaas. Laakiin maadaama aniga qool rageed aan qaaday oo nin rageed aan qool ka qaaday, qoolkaasaa i qabanaya, xeerka ragga i qabanaya, waa tiray muuqaalkii. Markii uu soo noqdona hadda waxaanay la boodboodaysa ee leedahay, 3 days kabacdi uu soo noqonaa, screenshot ka qaadaa, waa soo dhigaa, yaa waayaan la ekan. Ma raba marka inaan la tirsado.
Waa mahadsanta.
Taas waxay ugu noqonee taas waxay ugu noqonaya inaan qof dumara la tirsaday. Marka ma raba inaan la tirsado, maadaama si raganimo leh aan walaalkeed ula hadlay, codkiisana uu ii duuban yahay oo lii dhihi karin waa loo booteeyey, oo waxaan aan ku hadalnay dhan aan hayo, aan maadaamaan qool rageed ku hadlay inaan tiraayo, waa saan qoolka u qaaday. Ninka ragga waa kan qoolkiisa ka xukmiya. Qoolkii baan ku taaganahay. Fiidiyoyadaas waa u tiray. Fiidiyodaasna markuu soo laabto waa tiri doonaa.
Cabey